Salaada marka luuqa ahaan ducay ku tahay. Xagga sharciga aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiiri mukhtatamatun bitasliimi. Aqwaal iyo afcaal ayay iskugu jirtaa. Aqwaasha iyo afcaashaasoo lagu bilaabanaya takbiirta, takbiiratulixraam la dhaho, Allahu akbar yaa lagu galaa, assalaamu calaykumna waa lagu khatimaayo, waa looga baxaa. Kitaabu salaati, salaada waa cibaado qadiimi ahoo horreysay, ummadihii naga horreeyey waa lagu farad yeelay, walow laga yaabo kayfiyada inay kala bedelneed. Inay sidaa tahana waxaad ku garanaysaa Nabiyullaahi Ibraahim baa lahaa: "Rabbi jcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii." Ilaahu iga yeel salaada mid ugu toosiya anigii iyo caruurtaydaba. Saa darteeda waxaad garanaysaa salaadda inay horreysay. "Wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xayaa" yaa soo aroortay. Cibaado qadiimi ahoo horreysay ayay ahayd. Arkaanta islaamkay ka mid tahay, rukniga labaad waay, way ugu muhiimsan tahay shahaadateynka markii laga reebo. Salaada ka tegitaankeeda bacdi culummada ka mida waxay leeyihiin waa lagu gaaloobayaa qofka salaada ka tago. Mid lu iskuma diidana, ruuxa kas oga tago wujuubkeeda diido, gaalnimadiisa bannaankay taallaa. Bacdi culummada ka mid ah waxay leeyihiin cajiz iyo wahsi iyo waxyaalaha hadduu ooga tago ma ku gaaloobayo. Sida raajixa ena inuu ku gaaloobayo weye markii nusuusta dhankeeda la eego. Salaada markaa in lagu ciyaaro oo la dayaco lama ogolo. Acmaasha wanaagsan ee jannada lagu galana ka mid bay tahay. Waa kitaabkii labaad. Kitaabu dahaarati baa ka horreeyey. Hadda kitaabu dahaarati baan soo dhammaynay. Kitaabu salaati waxaa weeyaan kitaabkii labaad weeye. Baabulmawaaqiiti, waqtiyadii baabkooda, waqtiyada salaada ay leedahay. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waa farad waqti u saaxibe, waqti maxduud ahay leedahay. Sidaa darteeda awqaadeedii buu ku bilaabay. Can Cabdilaahi bni Camr radia allaahu canhuma, Cabdulaahi bnu Camr bn Alcaas Assahmi, min alcabaadalati alarbaca, afartii Cabdulaahi buu ka mid yahay. Wuxuu yidhi ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: waqtu duhri, duhur waqtigiisa, idaa zaalat ishamsu, qoraxda markay zuusho weeye. Wa kaana uu ahaado dilu rajuli, shaqsiga harkiisa, ka duulihi, dheerarkiisa mid la eg, maa lam yaxdur waqtu lcasri, casar waqtigiisa intuuna xaadirin. Wa waqtu lcasri, casar waqtigiisana, maa lam tasfara ashamsu, qoraxda intaanay booroobin weeye. Wa waqtu salaati almaqribi, maqribka salaadiisa waqtigeeda, maa lam yaqib ishafaqu, liilankaa isku dadbaya qoraxda markay dhacdo meesha, liilankaa intuuna dhicin weeye. Wa waqtu salaati alcishaa'i, salaada cishaha waqtiga lowdaa, maa lam tadluc ishamsu, qoraxda intayna dhalanin. Rawaahu Muslim. Walahu min xadiidi Burayda fi lcasri washamsu baydaau naqiya, qoraxda iyadoo cad oo dahirsan. Wa min xadiidi Abi Muusa washamsu murtafica, qoraxda iyadoo korayso, sarayso, korna u qaadan. Halkan wuxuu ka bilaabay musanifka raxmatullaahi calayhi owqaaddii salaada inuu ku caddaynayo. Nabiga salaada markii lagu soo farad yeelay kor baa loo qaaday, waa la dheelmiyey Leylat lisraa walmicraaj habeenka la dhaho. Kadib salaadahana lagu soo farad yeele. 50 ay ahaayeen markoodii hore. Mar walbaba sidii Nabiyullaahi Muuse laabo ummadaada ma qaadi kartee Rabbigaa bari ku laabo uu u lahaa, yaa waxaa laga dhigay shan salaadood. Shan waqti baa la tukanayaa, 50na way u dhigmaan. Hashi salaadba 10 bay la ajir tahay, walxasanatu bicashri amhaaliha waay. Sidaa darteeda owqaadoodina waa la baro, Malaku Jibriil baa loo soo diray. Malaku Jibriil baa tujiyey salaad walba wakhtigeeda. Salaada duhur wakhtigeeda waxaa weeyaan idaa zaalat ishamsu, qoraxda markay gees ka suusho. Wuxuu ka wadaa qiblada markaad u jeedsato inay qoraxda kaa qabato geeskaaga bidaxda ah oo dhinacii quruubka iyo dhinacay u dhacaysa wax yar ay sidaa ugu yar dhaqaaqdo oo dhinaca u iilato. Duhur wakhtigiisaa la joogaa. Haddaadan saacad haysanin xilligaas sidaasaad ku fiirsanaysaa, qoraxdaasaad ku eegaysaa. Wa kaana dilu rajuli ka duulihi, qofka harkiisana uu noqdo isaga oo kale. Qofka bini aadankae ama geedka, wax walbaba oo meel saa loo taago hoos yeesho, hooskiisa markuu isaga la ekaadana aakhiru duhur baa la joogaa. Maa lam yaxdur waqtu lcasri, casar waqtigiisa hadduuna xaadirin, oo haddii wax yar hooska uu ku darana, wazaada qaliilan, fiqiga meeshuu dhihi jiray, waqtiga casarkaa la joogaa. Idan waxaad ogaatay duhur waqtigiisa waxaa ugu horeeyaa qoraxda markay geeska suusho, haddana waxaa ugu dambeeya aakhiru duhur ah qof walba harkiisa markuu la ekaado.
Haddii qof walba harkii markuu la ekaado in yaroo ziyaade ay raacdana, waxay noqonaysaa waktigii casarkaa bilowday. Markaa duhur iyo casarna wakti u dhexeeya ma laha. Wakti aad dhahayso duhurna waan ka soo taga, casarna weli ma gaarin, ma jiro. Lianna waxaa lagu yidhi duhur waktigiisa wuxuu bilowdaa zawaalka, wuxuuna ku eg yahay idaa kaana dilu rajuli ka duulihi maa lam yaxdur waqtu lcasri. Waxaa weeyaan qofka markuu harkiisa isaga la ekaado, wax yar markuu ku darana oo in yaroo qaliil ah markuu ku darana, waxay noqonaysaa waktiga casarka. Casarka waktigiisa waxaa weeye maa lam tasfara shamsu, qoraxda intaanay booroobin weeye. Wa waqtu salaati lmaqribi, qoraxda intaanay booroobin wuxuu ka wadaa awalul waqtiga. Horta waxaa weeyaan qofka markuu harkiisa intuu la ekaado wax yar ka ziyaado waa awalulcasri, duhurna wuu kaa baxe. Aakhirna waxaa weeye qoraxda intayna bedelmin. Qoraxda markay dhacayso way isbedeshaa, xaraaradii baa ka tagtaa, aftiinkii baa ka tagaa, arrimahaasi intayna gaarin weeyaan. Wa waqtu salaati almaqribi, maqribka salaadiisa waqtigeeda maa lam yaqib ishafaqu, liilanka yar qoraxda markay dhacdo waxa guduudanaya isku dadbo intuuna dhicin. Waqtiga salaada maqrib waa intaa, intaasay taagan tahay. Imaamu Shaafici aqwaashiisa qool ka mida wuxuu leeyahay aad bay waqtigeeda uu yaryahay, in wuxuu joogaaba gebiba qofka uu ka weysaysto oo uu dhar ka xirto, laga aadaamo, laga aqimo oo qadar shan rakaco dhanna laga tukado, intaasuu waqtigiisa taagnaani. Bacdi culummadii hore waxay dhihi jireen geel isku daba xiran oo la xiriiriyey oo 40 rati ah intay kaa gudbayso, kii koowaad markuu kusoo maraya waqtigeed uu bilowday, kan u dambe markuu kusoo marayna waqtigeed wuu baxe. Saanta geela iyo tilaabadiisana waa taqaanaa. Saa darteeda marka wuxuu leeyahay waqtigaa waqti iska gaaban weeye maqribka waqtigiisa. Wa waqtu salaati alcishaai ilaa nisfi leyli lawsadi, waa habeenka kale barkiisa cishaha. Wa waqtu salaati subxi, xilliga fadliga badan buu ka wadaaye. Salaada subaxna waxaa weye min duluuci alfajri, fajarka dhalashadiisa ay ka bilaabataa, waa beriga iyo aftiinka isbilaarinay, intayna qoraxda dhalanin intaasay ku eg tahay. Qoraxda markay soo baxdo salaadii subax waqtigeedii wuu dhammaaday. Xadiidkaa waxaa warinayaa Muslim ayaa warinayaa, rawaahu Muslim. Walahu min xadiidi Burayda fi lcasri markuu ka hadlayay nabiga wuxuu dhahe washamsu baydaau naqiya, iyadana Muslim baa soo saaray. Qoraxda oo cad dahirsan oo wax saaran jirin xilliga casr waa waqtiga. Xadiidka Abi Muusana washamsu murtafica, qoraxda oo sarrayso markaad fiiriso kor u qaadanoo meeshay ku dhacayso hoose ka sarrayso weeye. Xadiidkan wuxuu ku tusayaa salaada owqaadeeda caddayn la caddeeyo. Salaada owqaadeeda ayuu caddeeyey, waxaana la cayine salaad walbaba oo shanta salaadood ka mid ee wakhtigeeda. Salaadaha shanta ee owqaadda maxduudada ama ogiye si kale kuma ansaxaan, owqaadoodii unbaa tukani kartaa bis. Salaadii duhur wakhtigeedoon gaarin waan iska sii tukanaa, hurdaa i haysaaye, ma dhihi kartid. Salaada casar wakhtigeedoon la gaarin waan iska sii tukanaa, ma dhihi kartid. Maqribka wakhtigiisii oon la gaarin ma tukani kartid. Cishaha sidii oo kale, subaxa sidii oo kale, mana ka dibdhigi kartid. Salaada wakhtigeeda inaad ka hormarisana waa dembi, inaad ka dibdhigtana waa dembi, labadaa midna lama ogolo. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, waa farad wakhti u saaxiib eh, wakhtigeeda in lagu tukadaana la doonayaa. Salaada cishaha wakhtigeeda shafaqul axmarka markuu dhaco, liilanka gaduudan markuu dhaco yuu bilaabanayaa, nisfuleyl buu ku egyahay. Jumhuurulculamaa waxay qabaan wakhtigeeda la doortay inuu sidaa yahay, laakiin waqtuladaha wuu taagnaani bay leeyihiin ilaa duluuci ilfajri, ilaa fajarka labaad uu ka dhasho. Salaada cishaha wuxuu bilaabanay wakhtigeeda maqribka markii la tukado ee liilankaa gaduudanna uu dhaco, maqrib wakhtigiisa wuu baxee, cishaha kuu bilaabani. Sida la doortay nisfuleyl buu ku egyahay, laakiin wakhtiga addaha ay tahay qado aheen wakhtigaa wuu taagnaani ilaa laga gaaruu leeyahay waa beriga fajarka salaada subax lagu aadaamo, saxuurtana ay ku eg tahay ilaa laga gaaro. Bacdi culummada ka mida waxay leeyihiin yantahi ilaa nisfi leyli, war habeenka kale barkiisa oo 6 saaca haddii la gaaro cisho wakhtigiisa wuu dhammaaday. Wa huwa aqwaa min xaythu daliil, xagga daliilkana saasaa xoog badan oo inay ku eg tahay 6 saac wakhtigeeda uu ku eg yahay, sidaasaa xoog badan. Laakiin sidaa taqaanaan madhabka Shaaficigana uu qoraya waxay ahayd ilaa fajarka labaad uu ka dhasho cishaha wakhtigiisa wuu joogaa. Salaada subax wakhtigeeda fajarka labaad dhalashadiisa ay ka bilaabani, waxayna ku eg tahay qoraxda dhalashadeeda. Awqaadii marka salaada waa sida. Duhur ka bilow, intuu ka bilaabanaya duhur? Awalkiisa zawaalku ahaa zawaalu shamsi, intuu ku ekaa aakhir u ahaa?
Hooska qofka markuu la ekaado, wazaada qaliilan, wazaada qaliilan markii la gaarana casar baa kuu bilowday. Casarna wuxuu ku eg yahay qoraxda dhicitaankeeda. Imaamu Abu Xaniifa ayaa sidaa khilaafsanoo isaga wuxuu leeyahy awalulcasri waxaa waaye qofka hooskiisa laba goor markuu la ekaado yuu bilaabanayaa, waana laga raajixsan yahay oo laga xoog badan yahay qoolka. Maqribka waktigiisa qoraxda markay wada dhacdo yuu bilaabanayaa, wuxuuna ku egyahay liilankaa gaduudan ee qoraxda ka tagtay ee meesha ku dadban dhicitaankiisa. Markuu dhacana cishaa bilaabani. Cishaha waxaa weeyaan sida xooga badan wuxuu ku egyahay nisfuleyl, laakiin bacdi culummada ka mida waxay qabaan inuu ku egyahay ilaa fajarka laga gaaro, fajarka labaad ee salaada subax lagu aadaamo ilaa laga gaaro. Salaada subaxna fajarka dhalashadiisa ka bilaabanaysaa, waqtigeeda uu galay, waqtigeeda wuxuu ku egyahay qoraxda dhalashadeeda. Qoraxda markay dhalato salaad subaxoo tukani ma laha, inaad qadayni mooye. Can Cabdillaahi bn Camr bn Alcaas Asahmi radia allaahu canhuma ana nabiya, saxaabiyun ibnu saxaabi, isagana waa saxaabi, abihiisana waa saxaabi, ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: waqtu duhri, duhur waqtigii, idaa zaalat ishamsu, qoraxda markay gees ka suushaaldhaha waqtigaas markaasuu galaa waqtigeeda. Idaa zaalat ishamsu, qoraxda markay zuusho yuu bilowdaa waqti fadiilaheedina waka. Wa kaana uu ahaado dilu rajuli, qofka harkiisa, ka duulihi, dheerarkiisa oo kale, maa lam yaxdur waqtulcasri, casr waqtigiisa intuuna xaadirin. Oo waqtulcasrna muxuu ku xaadiraa? Markuu qofka harkiisa la ekaado waxyar uu ka kordho, waqtigaasuu bilowdaa, xilligaa duhur uu kaa tagay. Wa waqtulcasri, casr waqtigiisana, maa lam tasfara shamsu, qoraxda intaanay jaallo jaallo noqonin wey. Wa waqtu salaati lmaqribi, maqribka salaadiisa waqtigeeda, maa lam yaqib ishafaqu, liilanka intuuna dhicin. Wa waqtu salaati alcishaa'i, cishaha salaadiisa waqtigeed laga bilaabo waqtigaa ilaa nisfi leyli, habeenka kale barkiisa ilaa laga gaaro alla awsadi dhexe. Wa waqtu salaati subxi, subaxa salaadiisa waqtigeeda, min duluuci lfajri laga bilaabo, maa lam tadluc ishamsu, qoraxda intayna dhalanin, macnaa qoraxda dhalashadeedu ku intihoonayaa oo uu ku eg yahay. Dhalashada fajarkana waqtiga salaada subaxa ka bilowda. Rawaahu Muslim. Walahu min xadiidi Burayda fi lcasri waashamsu baydaaa naqiya, qoraxda oo cad oo dahirsan aftiimayso. Wa min xadiidi Abi Muusa washamsu murtafica. Wacan Abi Barzata Alaslamiy radia allaahu canhu qaal: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ahaa, yusalli lcasra, casr mid tukado, uma yarjicu axadunaa, midkeenna wuu laaban jiray, ilaa raxlihi, gurigiisu u laaban jiray, oo fii aqsa almadiinati, magaalada meesha u shashe ah, washamsu xaya, qoraxdana ay nooshahay. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yastaxibu mid jecel an yu'akhira, inuu dibdhigo, min alcishaa'i, salaada cisha. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga yakrahu mid naco annawma, hurdo, qablahaa, salaada cisha horteeda la hurdo, waalxadiida, wa kaana yakrahu alxadiida, sheekana nabiga wuu ka hani jiray, bacdahaa, salaada cisha gadaasheeda la sheekeeyo. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yanfatilu mid ka gadoomo min salaati alghadaati, aroorta salaadeeda, xiina yacrifu rajulu, shaksiga markuu garto, jaliisahu, kan la fadhiyo. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yaqra'u mid ku akhriyo salaada subax bisitiina ila almia, muttafaqun calayhi, 60 aayadood, 100 aayadood meelahaasuu ku akhrin jiray, qiradeeda wuu dheerayni jiray. Xadiidkanna sidii oo kale, sidii kii hore oo kale, awqaaddii salaada ayuu cayinayaa calaa xasbi maa jaaa fii hada alxadiid. Salaada duhur zawaalkay ka bilaabanaysaa, waxay ku eg tahay ilaa an yasiira dillu kulli shayin milahu, ilaa uu harka ka gaaro qofka isagoo kale, zaa'idan can fay zawaal, fayga fay-u zawaal la dhahana uu waxyar ka kordhisan yahay. Waktiga casarka iyo waktiga duhurkana zaman uma dhexeeyo. Xilligaa aakhir duhurka u eh yaa casarna awal u eh. Waktiga casarkana wuxuu gelayaa biintihaa'i waqti duhri, duhur waktigiisa markuu dhammaado mubaasharatan. Wayantahii biisfiraari shamsi, qoraxda markay jaajaalo noqotona xilliga casarka wuu dhammaaday. Wa anna waqta almaqribi, maqrib waktigiisa, laysa kamaa yatawahamu kaiiru min annaasi dayiqan. Wuxuu leeyahay shaarixa kitaabka, dad badan siday u malaynayaan ma aha inuu cariiri yahay, bal yamtadu min quruubi shamsi ilaa maqiibi shafaqi, qoraxda dhicisteeda laga bilaabo ilaa liilankaa guduudan uu ka dhaco, intaasuu taagan yahay maqrib waktigii, walow intaa lafteedaba ay yar tahay. Wabidaalika yadkhulu waqtu lcishaa, xilligaasna waxaa galaa cishaha waktigiisa, cishaha waktigiisa ilaa nisfi leyl, Yuu ku egyahay, nisfuleylna wuu ku baxaa. Waqtiga subaxana min duluuci alfajri maa lam tadluc ishamsu. Wa anna man sallaa qabla hadihi alawqaati, ruuxa tukada owqaadan horteeda, falaa salaata lahu. Owqaadan oon la gaarin, fajarkoon dhalaninba, waxaa tidhi meel baan ukalihi rabaaye salaaddii subax baan tukani. Zawaalkii oon la gaarinba, hurdo xun baa ihaasaa, waan istuuri rabaaye, duhurkii baan iska tukani baa tidhi. Qoraxdii hooska qofka oon laba goor uu la ekaanin yaa tidhi casarkii baan iska sii tukanayaa. Qoraxdoon dhicin baa tidhi maqrib baan tukanayaa. Qofka noocaas oo kale ee wax salaad ah oo u sugnaaday ma laha. Hadduu weliba mutacamid asagoo oo kas u yeelayo uu sameeyo, mutalaacibun aathimun, waa qof ciyaarayo, dheeldheelayo, diinta ku dheelayo, kuna dembaabay. Waxaa suuragal eh ficilkaa inuu gaarsiiyo ilaa xadilkufri, inuu xadulkufri gaarsiiyo, ku gaaloobo yaaba dhici karaaba. Xikmad baa ku jirtaa awqaadan qaybinta la qaybiyey, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala waa raxiim, waa ra'uuf, addoomihiisa wuu u turayaa. Wuxuu ku toosiyey oo ku beegay awqaad dadka u habboon. Shan waqti baa looga dhigay guud ahaan. Shan waqti waa wax iska yar, gaar ahaan haddana waxaa lagaaga dhigay awqaad dadka ay nashaad leeyihiin. Salaada subaxoo kale, xilli dadka intay hurdeen maskaxdooda ay nasatay, xaloo dhan ay hurdayeen, yaa lagu soo toosiyey. Waa xilli aad iyo aad u fiican oo nashaad ay leeyihiin. Xilligaas waa xilligay shaqada bilaabani rabto. Salaad subax markaad tukato waad shaqo tegi, howlahaadii baad sii qabsani. Shaqada salaadahoo dhan waxaa laga dhigay xilli shaqada ay bilaabani iyo xilligay shaqada sii dhammaani. Shaqadaadii maba lagaa hadlayninba. Salaadii subax marka waxaa lagu yidhi intaadan shaqada aadin, waaga markuu beryo tuko, kadibna shaqadaadii aad, saasaa lagu yidhi. Haddii salaad subax kadib aad shaqo aaday, xilligii kuleelkii markii la gaaray, qayluushigii iyo xaggii rawaax aad soo aadi rabtayna, salaadii duhur waqtigeedii waay. Salaada duhur markaad tukato, qadee, seexo markaa. Kadib haddana hurdadaa dambe markaad ka soo kacdo adoo nashaadsan, intaad shaqadii niska dambe ku laabanin, salaada casar waqtigeedii weeye. Salaada casr markay dhammaato waqtigeedood hoyani rabto, salaadii maqrib weeye. Bacda qaliil haddana tii cishaha weeye, kadibna seexaa lagu dhahay. Awqaaddii marka waxaa lagu toosiyey awqaad qofka ama shaqada uu kasii dhammaani haayo ama shaqada uu bilaabi haayo. Xilli uu shaqada bilaabi rabo intuuna gudagelin ka hor yuu tukani, sida salaada subax oo kale, ama xilli shaqadii uu ka dhammaani rabo oo uu seexani rabo, sida salaada duhur oo kale. Salaada duhur markuu tukado, qayluushigii iyo hurdadiisii ayuu sii aadayaa. Awqaadda marka nabiga wuu ilaalin jiray, aad baana la rabaa in loo ilaaliyo awqaadda salaada, sababtoo ah in salaada taqdiim lagu sameeyo, la hormarana lama rabo, in laga dibdhacana lama rabo. Waxaa la doonayaa awqaadan ayadaa xilligaas lagu xadiday inaad ku tukato. Waxaa ka mid ahaa salaada cishaha. Waxaa la yidhi salaada cishaha nabiga wuxuu nici jiray in la hurdo horteeda. Horteed in la hurdo waa karaahiye. Salaada cisha horteeda ha isku hurdin, iska celi hurdada. Gadaasheed in la sheekeeyana nabiga wuu nici jiray. Sheeko laakiin khayr uu ku jiro lama diidana. Waxaa ka mid ah sheekooyinka cishaha gadaashihii la ogol yaho mudaakaratulcilmi, cilmiga in ay iskugu celiyo, dalabatulcilmiga inay isu imaadaan cishaha gadaashiisa oo cashirka ay ku ceshtaan oo cashirkii ay muraajacaystaan oo ay isku faa'iideeyaan. Arrin la diidan yaho ma aha. Sheekadii la nace ee la kahanaya cisho gadaashiisana ma aha. Waxaa ka mid ah xadiidu dayfi, martida inaad u sheekayso. Qofka martiga ku eh cishaha markaad soo tukato kadib inaad u yar sheekayso oo aad farax geliso, ilaa qofka martiga ku eh haddaad ka aamusto wuu yar dhibsaniye, ayaa wanaagsan. Taasoo kalena lama diidayo. Sheekada aan la diidaynin waxaa ka mid ah zawjadaada inaad u sheekayso, dhib ma laha, ayadana way ku dhibsanaysaa haddaad u sheekayni wayso. Waxyaalaha umuurta diinta ee caamka ana, umuurta muslimiinta quseeye, alumuur alcaama lilmuslimiin, ayadana waa laga wada hadli karaa. Wayna dhici jirtay nabiga iyo Abubakar iyo intay isku haraan in arrimahaas oo kale cishaha gadaashiisa laga wada hadlo. Islaax bayna annaas, dad waxoogaa yar khilaaf u dhexeeya in la heshiisiiyo cishaha gadaashiisa, ayadana lama diidano, dhib ma laha. Marar waxaa ka mid ah dhacday laba saxaabi oo nabiga cishaha gadaashiisa la yar fariisatoo la faqday, waxoogaa kadibna mugdi buu ahaaye, markay baxeen gacmahooda Ilaahay aftiin uu u geliyey ayaa jirtay. Marka sheekada xun ee la diidayo waa laba arrin midkoodoo: inay tahay mid dembiba ah oo arrin xun oo Ilaahay uu raadi ka ahaynba lagu sheekaysanahaayo, ama ma ahee in ay tahay mid macnaha markaa dembina aan ahayn, laakiin salaadii subaxna kaa tegsiini, hurdo maaragtaaye inaad wakhtigaad hurdi laheeda fiicnaana ku dhaafsiini, manaafacaadna aanan ku lahayn, taas wey tan la diidayo. وعن أبي برزة الأسلمي رضي الله عنه قال: Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yusalli alcasra, salaada casr mid tukado, uma yarjicu, wuu laabanaya, axadunaa keenno, midkeenno, ilaa raxlihi, gurigiisuu aaday, fii aqsa almadiinati, magaalada meesha u fog gurigoo ku sugan, xaafadda u korayso yuu aadi jiray. Washamsu xaya, salaada casir markuu nabiga la tukado, qofka uu baxo gurigiisa uu aadayana, qoraxdii oo weli nool oo kuleelkeedii leh, salaada casirna laga baxay oo ku gubi xaraaradeedii iyo aftiinkeedii wadato ayuu tegi jiray. Waad garanaysaa, xilli horaa la tukan jiray markaa salaada casar. Wa kaana wuxuu ahaa yastaxibu mid jecel nabiga an yu'akhira min alcishaa, salaada cishe in la dibdhiguu jeclaa. Wa kaana wuxuu ahaa yakrahu mid naco annawma, hurdo, qablahaa, salaada cishe horteeda in la hurdana wuu naci jiray. Walxadiida, wa kaana yakrahu alxadiida, sheekana wuu naci jiray, bacdahaa, salaada cishaha gadaasheed la sheekeeyo, waxaanan ka ahayn sheekooyinka hadda aan sheegnay. Wa kaana wuxuu ahaa yanfatilu mid ka gadoomo min salaati alghadaati, aroorta salaadiisa, xiina yacrifu rajulu, shaksiga markuu garto, jaliisahu, kan la fadhiyo. Wa kaana wuxuu ahaa yaqra'u bisitiina, 60 buu ku akhrin jiray, ila almia. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim yaa isku waafaqay. Wa cindahumaa min xadiidi Jaabir: waalcishaau axyaana yuqadimuhaa wa axyaana yuakhiruhaa. Salaada cisha awqaadda qaarkeedana wuu hormarin jiray, mararka qaarna salaada cisha wuu dibdhigi jiray. Idaa ra'aahum ijtamacuu, markuu arko dadki inay soo kulmeen, cajala, salaada cisha wuu dedejin jiray. Waidaa ra'aahum abda'uu akhara, wuu dibdhigi jiray. Wasubxu kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yusaliiha biqalasin, subaxa nabiga wuxuu ahaa mid ku tukado biqalasin, madow iyo gudcur yuu ku tukani jiray, saasuu ahaa nabiga. Walimuslim min xadiidi Abi Muusa: faaqaama alfajra, salaada subuxuu tukaday, xiina inshaqa alfajru, waaga markuu baryey, wannaasu laa yakaadu uu sigaynin, yacrifu bacduhum, qaarkood inuu garto, bacdan, qaarka kale inuu garto. Wa cindahumaa, Bukhaari iyo Muslim agtooda waxaa ku sugan oo oga sugan min xadiidi Jaabir, nabiga cishaha marar qaarna kolkolna wuu soo hormarin jiray, kolkolna wuu dibdhigi jiray. Wuu sii fasiree, wuxuu yidhi dadkii oo soo wada aruuray markuu arko salaada cishaha hor buu ka tukanayaa, imaamkana saasaa laga doonayaa. Haddii uu arko dadka inay yar maqan yihiinna wuu yar dibdhigayaa bal intay ka imaanayaan. Salaada subaxna xilli madow uu ku jiro ayuu tukani jiray. Waxaa weeye habeenka aakhirkiisa madowgiisibaa wuxuu ku dheehmay maalinta aftiinkeedii, fajarka markuu dhashay kadib aftiinkii maalintana wuu bilaabanayaa, madowgii habeenkii iyo mugdigii habeenkiina wuu sii dhammaanayaa. Waxoogaa madow iyo aftiin ah oo isdhexgaluu ku tukani jiray salaada subax. Waad garan kartaa marka qiyaastii xilligaa hore ayaa la tukani jiray salaada subax. Riwaayadan kale waxaa weeyaan faaqaama alfajra xiina inshaqa alfajru, salaada subaxuu tukaday nabiga waaga markuu dhashay, fajarka markuu dhashay. Wannaasu laa yakaadu yacrifu bacduhum bacda, dadkana qaarkooda qaarka kale ayna garanaynin, oo macnaha madow uu jiro waay, mugdi baa sii jiray salaada subax iyadoo laga baxe. Wacindahumaa min xadiidi Jaabir: walcishaau axyaana kolkol yuqadimuhaa, wuu hormarinay, wa axyaanan kolkolna yuakhiruhaa, wuu dibdhigay. Idaa ra'aahum, markuu arko, ijtamacuu, inay soo aruureen dadka, inay soo kulmeen, cajala, salaada cisha wuu dedejini jiray. Waidaa ra'aahum, markuu arko, abda'uu, inay dibdhaceenna, akhara, wuu dibdhigi jiray. Wasubxu, salaada subax, kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ahaa, yusaliihaa, subax mid tukado, biqalasin, madow iyo aftiin isgalay. Walimuslim min xadiidi Abi Muusa: faaqaama alfajra, salaada subaxuu tukaday nabiga, xiina inshaqa alfajru, fajrka markuu dhashay, wannaasu, dadkana, laa yakaadu uu sigaynin naaska, yacrifu inuu garto, bacduhum, qaarkooda, bacdan, qaarka kale. Wacan Raafic bnu Khadiij radi allaahu canhu qaal: kunaa waxaan ahee nusalli lmaqriba, salaada maqrib kuwa tukado, maca nabiyi, nabiga la jirankii, sala allahu calayhi wasalam. Fayansarifu axaduna, midkaana wuu laaban jiro, wuu gadoomi jiray, wainahu layubsiru, uu arkayo, mawaaqica nablihi, leebkiisa makaanu dhaciisa. Muttafaqun calayhi. Wuxuu leeyahay salaada maqrib axadkeenna intuu nabiga la tukado yuu bixi jiray, isla markaa uu baxana leeb hadduu tuuro, leebka meesha uu ku dhacayo uu ka siiga kicinayo leebka uu arkayo. Waxaad garanaysaa macnaha weli maalinta aftiinkeedii baa sii jiray, saas weeye macnaha. Maqribkiina waa la tukaday, aftiinkii maalintana wuu sii jiray weli, oo qofka leebka uu tuuray meesha uu ku dhacay waxoogaa madow ena wuu jiraa, laakiin aftiinkiina wuu jiraayo leebkaagii aad tuurtay meeshuu ka siiga kicinayo oo uu ku dhacayna qofka uu arkayo. Sababtoo ah waxaa weeyaan habeenka mugdigiisii baa yar intishaaray, waxoogaa wuu yar fide, aftiinkii maalintiina wax baa weli ka yar dambeeyaa.
وعن رافع بن خديج رضي الله عنه قال: كنا waxaan ahay نصلي المغرب, maqrib kuwa tukado, مع النبي صلى الله عليه وسلم, nabiga mici. فينصرف, wuu gadoomaya, أحدنا, midkeenno, وإنه axadka ليبصر, uu arkayo, مواقع نبله, leebkiisa makaanu dhaciisa. متفق عليه. Tii buu sii adkaynaya. وعن عائشة رضي الله عنها قالت, waxay tidhi: اعتم النبي صلى الله عليه وسلم, nabigaa dibdhiga salaada cisha, ذات ليلة. اعتم, wuu dibdhigay, النبي, nabiga, صلى الله عليه وسلم, ذات ليلة, habeen, بالعشاء, salaada cisha ayuu dibdhigay, حتى ذهب عامة الليل, habeenkii intiisi badneed ilaa ay tagto. ثم خرج, wuu baxay, فصلى, wuu soo baxay nabiga wuu tukaday. وقال, wuxuu yidhi: إنه لوقتها, waqtigeedii weeye, لولا أن أشق على أمتي, ummadayda inaan dhibo haddaan ka yaabaynin. رواه مسلم. Habeen habeenaha ka mid ee nabiga calayhi salaatu wasalaam guriguu galay, mana uu soo bixin ilaa habeenkii intiisi badneed ay tagto. Dadkii saxaabadiina amarka rasuulkay qaadan jireen, rasuulkay sugayeen ilaa isaga amar ay ka helaanoo kala taga uu dhahana ma ayna kala tegi jirin, way sugi jireen, way dulqaadanayeen. Saxaabada qaar ka mid ee ajillada ahaa yaa waxoogaa yar waxay u maleeyeen nabiga hilmaam iyo qafle inuu yar gale. Dhagax qaruurax yar yay albaabkii nabiga sidaa ugu tuutuureen, ayagoo u malaynaya inuu mashquulsan yahay. Nabigana wuu ogaa, kasuu u yeelaya xilligan inuu tuso ayuu doonayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib markuu soo baxaa nabiga wuxuu yidhi salaadda markuu tujiyey: إنه لوقتها لولا أن أشق على أمتي. Salaadda cishe xilligay ku habbooneed xilligan waay, oo xilligaa dambe ah in la tukado saasay ku fiicneede. Ummaddan dhib ooga cabsanayaa, dad baa hurdo qabani, dad baa maalintii oo dhan beer iyo tacab iyo dhib ku jiray, habeenkiina markaa hor inuu u seexdo rabaa, dad baa iska xanuunsan, haween baa ilmo ka oyni, haweenkana xilligaa nabiga ay la tukani jireen. Sidaa darteeda nabiga wuxuu yidhi: ummadda inaan dhibo haddaan ka yaabaynin waa waqtigeedii. Waqtulmukhtaar xilliga la dhaho waay, waa xilliga la doortay, xilliga afdalka eh waa xilliga waqtulhuduu'a wasukuun, xilliga xasiloonida iyo degenaanshaha ay jirto waay, xilliga quluubta saafi ay tahay waay, xilligaasaa fiican. Waxaa marka xadiidka uu ku tusinayaa ood ka qaadanaysaa sida fadliga badan salaada cishaha waa in la dibdhigo sida hadda muuqataba. Laakiin waxaa kaloo xadiidka uu ku tusayaa ra'fada nabiga ummaddiisa siduu ugu turay yaad garanaysaa. Wuxuuna la jeclaa ummadda alaysar waalashal, siba siday ka fududahay ayuu la jeclaa, siduu Ilaahay buu Qur'aankiisa ku sheegay: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنيina ra'uufu raxiim. Saasuu ahaa. Ummadduu dhib ooga yaabee, haddii ummadda dhibkeedaas uu ooga yaaba ayna ahayn xilligaasa salaada cishaha in la tukado oo uu amro uu jideeyo saasay ahayd ee dhibkuu ummadda ooga yaabay. Qaalat, waxay tidhi Caaisho: ictama nabiyu. Catamada waxaa lahaa cishaha loo isticmaalaa, dibdhiga la dibdhigo. Catama geelmaale culummadii hore dhihi jireen, macnaha xilliga geela wuu iska mayracdaaye, xilliga geela lasoo xarxareeyo la maalo xilligaa wey. Ictama nabiyu, nabigaa dibdhigay, sala allahu calayhi wasalam, daata leylatin, habeen, bilcishaa'i xataa dahaba caamatu leyl, habeenka intiisi badneed ilaa ay tagto. Uma kharaja, wuu soo baxay nabiga, fasallaa, waa tukaday salaada cishaha. Wa qaala, wuxuu yidhi: inahu lawaqtuhaa, waqtigeedii weeye, lowlaa an ashuqa calaa ummatii. Rawaahu Muslim. Ummaddayda dhibkeeda hadduuna ahayn, ummaddayda dhib aan dhibay haddaanan ka yaabaynin, xilliganaan tujini lahaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ida ishtadda alxaru, kuleelka markuu darnaado, faabriduu bisalaati, salaada duhur weeye qaboojiya, faina shiddata alxari, kuleelka darnaashihiisa, min fayxi jahannama, jahannama uumigeeduu ka ahaaday. Muttafaqun calayhi. Xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa salaada duhur xilligeeda aad buu u kulul yahay, xilli xillina way sii daran tahay, deegaanka iyo magaalooyinkana way sii kala duwan yihiinoo way sii kala kulul yihiin. Meelaha aad u kulul nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waqtiyada aad u kulul salaada duhurku wuu dibdhigi jiray, salaada duhurka wuu dibdhigi jiray. Wuxuuna yidhi nabiga: faina shiddata alxari min fayxi jahannama, jahannama neefsigeedu ka ahaaday. Jahannama ayaa yaa calaacashay, waxay tidhi: waan kululaaday, qaarkayga qaarkii kaluu cunay, bal waxaad ii ogolaataa inaan neefsado. Laba goor baa neefsi loo ogolaaday. Xilliga shitaha la dhahay neefsataa, qabowga darana imaanayo wuxuu ka imaaday zamhariiruu ka imaaday. Xilli kalena way neefsataayoo waa xilliga kuleelka. Labadaa goor bay neefsataa. Jahannama aaryo ka soo baxduu ka ahaadee kuleelka ee salaada duhur qaboojiya. Mana ku eko arrinkaa in macnaha la leeyahay xilliga nagaadiga iyo iqaamada lagu jiro bes ma aha. Ayadoo safar lagu jiraa nabiga wuxuu dhahay: abrid abrid, saasuu dhahay. Laakiin jumcaha maya, Salaada jumcaha ayada lama dibdhigaay. Salaada jimcaha kuleelaa jir intii la dhaho lama dibdhigayo. Haddee waa taqaanaa fiqige, wuxuu u dhigaya arrimahan oo kale shuruud. Qofka salaada duhurka dibdhigayo waa inuu yahay qof jamaaco soo aaday, qofka jamaacada waa inuu ku dhiboonay, jamaacadaas waa inayna u dhoweyn. Arrimo noocaas oo kale uu xiri jiray, walow laga xoog badan yahay oo laleeyahay shuruud nabiga ma uuna xirine, qaboojiyuu dhahe. Haddiiba salaada duhur kuleelba uu jiro, shuruud iyo shuruud la'aanba, ama munfarid ahaw ama jamaaco ahaw, iska qaboojiyo, iska yarahee, wax yar dibdhigee qayluusho. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا اشتد الحر، كلالك مركو درنادو، فأبردوا بالصلاة، صلاة قبوجية، فإن من شدة الحر، كلالك درناشيه، من فيح جهنم، جهنم أوميجادو كأهاضي. متفق عليه. Waxaan idhi waxaa weeyaan salaada jimcaanan ku jirin. Xadiidka waxaad ka qaadanaysaa cala istixbaabi alibraadi, in la qaboojiyo salaada duhur inay tahay sunno, oo waa in waktigeedii awalkeedii laga dibdhigo si loo qaboojiyo, loo fududeeyo, loo takfiifiyo xaraaradeeda daran. Xikmadda ku jirtaana waxay tahay musalliinta loo raaxaynaya, oo qofka waxaa la rabaa kuleel daran hadduu jiro khushuuca ka tegaya, xilli nashaad uu leey inuu ku tukado ayaa la doonayaa. Sidaa darteeda in la qaboojiyaa sunno eh, xataa qofka keligii tukanayo, keligii xataa hadduu tukanayo, inuu yar dibdhigo xilliga kuleelka zaa'idka uu jiro si uu nashaad ugu tukado, saasaa wanaagsan. وعن رافع بن خديج رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka wuxuu yidhi: أصبحوا, war caddeeya, caddaysta, waa beriista, bisubxi, salaada subax, fainahu acdamu liujuurikum, isbaaxaas iyo waa beriisigaasaa ajiradiinna u badan. Rawaahu alkhamsa wasaxaxahu Tirmidi wabnu Xibbaan. Xadiidkani bacdi culummada ka mida way saxiix yeeleen, waxaana la leeyahay salaada subax qiradeeda dheereeya. Atiiluu alqiraa'ata fii salaati subxi, salaada subax qiradeeda dheereeya, xataa tansarifuu min asalaati, ilaa salaada aad ka gadoontaan, waqad intashara daw, aftiinkii asagoo uu faafay. Arrinkaa wuxuu kutusay, saasoo kale waxaa kutusay xadiidkii Abi Mascuud Alansaari oo saxiixaynka ku yaalay: salla subxa maratan biqalasin uma sallaaha maratan ukhraa faasfara biha, uma kaanat salaatuhu bacda dalika altaqliis xataa maata. Idan waxaa la doonayaa salaada subax in la dheereeyo. Waxaa xadiidka uu kutusayaa calaa wujuubi lintidaari, dadka inay waajib tahay in la sugo ilaa laga hubsado waaga intuu ka dhalanayo. Horta awalan, horta waa taa, fajarka intuu ka dhalanayo in la sugo oo la hubsado. Kadibna markuu dhasho kadib qirada in la dheereeyo. Qira dheerayntiiba waxay keeni aftiin inuu kula galo, sidaasaa wanaagsan. Laba arrin baa sidaa loo yeeliyo. Salaada qiradeeda salaada subax waxaa loo dheerayni xilli dadka nashaad ay ku jiraan oo ay raaxaysteen oo badankoodii xaloo dhan ay hurdayeen weeyaane, waa in loo dheereeyaa qirada oon lagu gaaban. Midda kale, hurdo ay ka soo kaceene, dad mid mid bay hurdo la tagdaystaanoo tartiib ay soo baxaan ayaa la rabaa. Waxaa kaloo iyadana baraarujin mudan in markii la aadaamo haddana kadib laba rakaca la tukado, waxoogaa yar dadka la siiyo, waxoogaa yar in la siiyo, oo intaa yarta eh ninkii horay masaajidka usii fadhiyana intuu labada rakca boobsiisto uu qur-aan iska sii yar akhristo, dhinaca midigtaana uu u yar seexdo. Waa arrimihii sunnada ahaayoo wanaagsana. Kii soo socdana jaanis uu ku helo labadii rakca uu ku tukado oo hurdada ka soo kacay. In la dedejiyo aadaankii salaada subax iyo aqimkeedii la isku daba qabto sidaan annaga yeelna inta badan, arrintaa waa laga yar fiican yahay. Waxaa wanaagsan aadaanka markuu dhaco fatra in la siiyo waxoogaa ah, isla markaa waktigiina la ilaalinayo, salaadda waktigeediina uu dhimanaynin. Waxay noqonay in awalkii hore la aadaamo, kadibna fatradaa yar la galo, la tukado, wax la akhristo, kadibna salaaddii la galo, saasaa fiican. Halkan Imaamu Abi Xaniifa waa meeluhuu ka qaatay asbixuuda, asbixuu bisubxidaasa. Wuxuu leeyahay subaxa waa in la dib laba salaadoodba waktigooda aad bay Xanafiyada u dibdhigaan, salaada casarka oo kale iyo salaada subax labadaba. Waxay leeyihin salaada subaxna aftiin weyn markii la helo yaa waktigeeda uu bilaabani bay dhahayaan, waana looga xoog badan yahay labadaba. Asbixuu bisubxidanna culummada waxay ku fasireen in laga wado qiradeeda dheereeya, aftiinka iidaaba gaari doontaaye, micnihii sidaa weye ee ma aha intuu waaga ka baryo aftiin weyn laga helayo maalinnimo ah, taa lagama wado. Asbixuu, waa beriista, caddaysta, bisubxi, hubsada dhalashada fajarka, fainahu acdamu liujuurikum, ajiradiinna kaasaa u weyn.
وعن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر الدوسي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أدرك ruuxa haleelo من الصبح ركعة, salaada subax hal rakaca ruuxa ka soo gaaro waqtigeed, قبل أن تطلع الشمس, qoraxda intayna dhalanin ka hor, qoraxdoon dhalanin hal rakaca ruuxa tukado, فقد أدرك الصبح, subxii buu haleele. ومن أدرك ركعة من العصر قبل أن تغرب الشمس فقد أدرك العصر. متفق عليه. ولمسلم عن عائشة رضي الله عنها نحوه، وقال: سجدة بدل ركعة. Meesha uu dhahay rakca, sajduu dhahay. Uma qaal: wasajdatu inamaa hiya rakca, sajdada la sheegayana rakcaa loo jeedaa. Halkan wuxuu ka hadlayaa masaladii caanka aheed ee fiqiga aad garanaysaan. Qofka salaada muxuu waktigeedii adamuu noqoni mise qada? Waxa lagu kala saarayay fiqiga uu dhigaya waxay ahayd, qofka haddii salaada markaa uu ka soo gaaro hal rakaca, salaada waktigeedii wuu soo gaaree, qada ma ahee, waa adda. Tusaale ahaan, salaada subax waxaan dhahnay fajarka dhalashadiisa ay bilaabataa, waxayna ku eg tahay qoraxda dhalashadeed. Hurdaaba kula tagtaba, qoraxdoo dhalani rabtaad soo kacday, horaad u weysaysatee, qoraxdoon weli dhalan inaad hal rakaca tukatay. Hal rakaca markaad ka istaagtood rakacadii labaad u istaagtana way soo baxda qoraxda. Salaadaas ma qadaa mise waa adda? Adda weeye salaada, sababtoo ah maxaa keenay? Rakacaad ka soo gaartay. Sidii oo kale salaada casar, sibaa wax kaa noqda, hurdo iyo wax kula tagabaa, qoraxdoo dhici rabtaad weysaysatay, hal rakaca markaad tukatay, halkaa rakaca markaad tukanaysana caadi qoraxda bannaanka ay u taalle yaa godka gashay qoraxda. Salaadaa adda miyaa mise waa qada? Adda weeye. Limaada? Hal rakacaad ka soo gaartay. Wakti walba oo salaad haddaad ka soo gaarto hal rakaca qadar dhan, rakacadaas aad tukatay waxay ku tusaysaa waktigii salaadda inaad ku tukato, qada ayna ahayn. Saas weeyaan. Haddii laakiin hal rakaca waxaan dhanneen adoo dukaninba waktiga uu baxo, maxaa meesha ka soo baxa? Inay qado noqoni oo salaaddii waktigeedii uu tagay. Salaad subaxaad tukanaysee, hashi rakacoo horeba faatixada markaad ku jirtaba qoraxdii way soo booday. Casaraad tukanaysee, adoo taaganba qoraxdii way dhacday, rakacadii horeba aan hal rakacaba dhammaysanin oon rukuucdeedii gaarin. Saa darteed markaa farqiga lagu kala saaro wey. Faa'iido kale waxaa jira xilliyahan oo kale, qofta dumarka ee hadday daahir noqoto oo ay caadadii ka qabaysato oo hal rakaca markay tukato, in hal rakaca lagu tukani karo waqtigii intay ka soo gaarto hal rakaca ay tukato, salaada macnaha waa laga wada rabaa oo way wada tukani, oo ma dhehayso salaadan xeed baa iga tegsiiye, ma dhehayso, oo salaadihii cudurdaarka ay ku lahayd ma ahee, way tukani. Waxaa la mid eh ilmaha yar markuu qaangaaro, salaaddii oo hal rakaca ka dhiman tahay yuu qaangaaray, calaamadihii lagu qaangaaray calaamad ka mid ah ama sanadkiiba wuu u qornaaye, dhalashadiisa laga soo bilaabo 15kii baa u buuxsamay, salaaddii waa laga rabaa. Salaadaas iyadee waa u bilaaban, waa laga rabaa oo rakcada uu ka soo gaaray qaangaarkiisa. Kii gaalka ahaayoo soo islaamay sidii oo kale weeye. Salaaddii oo hal rakaca ka dhiman tahay yuu soo islaamo, towxiidka loo qabtay, markuu soo qabaysto salaada ayada wuu tukanaya. Gabadhan markay xeedka ka qabaysato salaada way tukani, sababtoo ah hal rakacay ka soo gaartay qadar laga tukani karo. Safiinahoo kale wuu cariirin jiro, wuxuu dhihi jiraba Allahu akbar qadar laga dhahaba haddiiba salaada laga soo gaaro, saasuu dhihi jiray. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: man adraka min asubxi, ruuxa haleelo subaxa xaggiisa, rakcatan qabla an tadluca ashamsu, qoraxda intay dhalanin ka hor, faqad adraka subxa, ninkaas subxii buu haleele salaadii subax, qado ma ahee adduu ku tukaday. Waman adraka rakcata min alcasri, salaada casr hal rakac ruuxii haleelana, qabla an taqruba ashamsu, qoraxda intay dhicin ka hor, faqad adraka alcasra, casarkii buu haleelay. Muttafaqun calayhi. Walimuslim can Caaishata radia allaahu canha naxwuhu, wax kaa la mid eh. Wa qaala, wuxuuna yidhi sajdatan, Muslim saasuu dhigay, badala rakcatin, meesha rakcatanna wuxuu dhahay sajda. Uma qaala: wasajdatu inamaa hiya rakca. وعن أبي موسى وعن أبي سعيد الخدري مالك بن سنان رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا صلاة, salaadi ma jirto, بعد الصبح, salaada subax kadib, حتى تطلع الشمس, qoraxda ilaa ay dhalato, ولا صلاة بعد العصر حتى تغيب الشمس, qoraxda ilaa ay ka dhacdo. متفق عليه. ولفظ مسلم: لا صلاة بعد صلاة الفجر, saasuu dhahaye. Owqaad salaada la nahiyey ayaa jiray. Owqaaddaa guud ahaan saddex waay, laakiin markii la yar basdhiyo shan baa laga soo saaraa. Saddexda muhiimkee waxay ahaayeen: salaad subax gadaasheed salaad lama tukado aan wakti lahayn, ee sabab mutaqadim e lahayn, salaad noocaas oo kale lama tukado.
Salaada casar gadaasheedana lama tukado. Labadaas salaadood markii la tukado gadaashooda salaad sunno ahoo mudlaq ah lama tukado. Iyo xilliga istiwaha, saddexdaasay ahaayeen. Labana waa laga soo saaraayo, qoraxda dhalashadeeda agteeda wakti baa laga soo saaraa, dhicisteeda agteedana wakti baa laga soo saaraa. Sidaasay shan ku noqonayaan. Saa darteed aad fiqiga meelaha qaarna saddex asagoo dhahayo aad arkaysaa, shan asagoo dhahayana aad arkaysaa. Shan marka la leeyahy basdigaasaa lagu sameeyey, guud ahaanna saddexdaasay ahaayeen. Awqaadan salaadaha la diiday waa salaad sunno ahoo Ilaahay adi aad ugu dhowaanayso oo mudlaq ah, laakiin salaadaha kale ee sabab kale dhib ma laha. Salaad hore oo kaa tagtaad qadaynaysaa, dhib ma laha. Xiliyadaasoo kale waa tukani kartaa. Masaajidkaa soo gashay, taxiyatulmasjid baa tukanaysaa, waad weysaysatay, sunatulwuduu laba rakacaad tukanaysaa, xaalahaasoo kale laguma diidana. Ee salaad iska sii daaysan yaa la diidayaa wey. Laa salaata bacda subxi, salaadi ma jirto salaad subax kadib la tukanayo, xataa tadluca ashamsu, qoraxda ilaa ay ka dhalato. Walaa salaata bacda alcasri, salaada casr markii la tukado gadaasheed sunno adoo u taagan yaan lagu arkin, xataa taqiiba shamsu. Muttafaqun calayhi walafdu Muslim laa salaata bacda salaati fajri bay ahayd. Walahu min can Cuqbata binu Caamir Aljuhani ثلاث saacaatin, saacado saddex eh, kaana rasuulullaahi, rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yanhaanaa mid naga reebo an nusaliya fiihinna, inaan tukanno saddexdaa waqti, wa an naqbura, inaan qabri gelinno, fiihinna awqaada saddexdee, mowtaana, kuweenna dhinte, xiina tadlucu shamsu, qoraxda markay dhalato, baasiqatan, xaal ay tahay mid aftiimi, xataa tartafica, ilaa ay soo kor noqoto. Wa xiina yaquumu, markuu istaago, qaa'imu dahiira, dahiirada kan istaago waa hooske, xataa tazuula shamsu. Wa xiina tatadayafu shamsu lilguruubi, qoraxda markay dhicitaan u iilato. والxukmu الثاني cinda Shaafici min xadiiثi Abi Hurayrata bisanadin daciifin wazaada ilaa yowma aljumca, wakada liabi Daawuud can Abi Qataadata naxwu. Xadiidkan wuxuu leeyahay saddex waqti baa nabiga uu naga reebi jiray inaan tukanno, dadkeenna dhintana qabriga inaan gelinno naloo diidi jiray. Xiliyaha waxay ahaayeen qoraxda markay saa usoo dhalato ayadoo aftiimi ilaa waxoogaa waran qadarkii ay kor usoo kacdo. Xilligaa dhib male markaa, mar hadday kor usoo yar kacdo salaatuduxadii baaba bilaabaniba. Wa xiina yaquumu qaa'imu dahiira, xilliga istiwaha la dhaho weeye, qaa'imu dahiira, adahiir, qaa'imu dahiira waa hooska, ilaa qoraxda waxoogaa geeska suul ay gaarto, dhinacay u yar dhaqaaqdo, xilligaana duhurkii baaba bilaabanayaaba. Xilliga qoraxda dhicitaan ay u iilato oo geeska ay gelisana ayadana saasoo kale, xilligaasna nabiga wuu naga reebay in aan tukanno. Qolo waxaa jirtaa salaada jumcaha laga soo reebi baa la yidhi. Xadiidka tilmaamayana waa daciif, sida haddaba uu kuu sheegay waa xadiid daciif ah, laakiin ha yeeshee ficilka saxaabada ayaa xoojini, oo saxaabada waxay ahaayeen maalinta jimcaha salaad way iska tukani jireen ilaa imaamka uu khudbada ka istaago way wadi jireen. Sidaa darteed iyadoo nabiga uu ka reebana lama arkin, kaasaa waxoogaa yar xoojinaya. Walahu can Cuqbata binu Caamir ثلاث saacaatin, saacado saddexe, kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ahaa yanhaanaa mid naga reebo an nusaliya, inaan tukanno, fiihinna awqaadaas, xilliyadaas ayaga inaan tukanno, saacaadkaas wuu noo diiday nabiga, wuu naga reebi jiray. Wa an naqbura, inaan qabriyeyno oon qabri gelino, fiihinna saacaadka, mowtaana, kuweeni dhintay, xiina tadlucu shamsu, awqaaddii buu kuu gudagalee, qoraxda markay dhalato, baasiqatan, xaal ay tahay tu aftiimi, xataa tartafica qadra rumxin u geli, ilaa waran qadarkii kor ay u soo kacdo isha aragtideed. Wa xiina yaquumu qaa'imu dahiira, xilliga duhurka istiwaha la dhaho markii la gaaro oo kii dahiirada istaagay uu istaago, hooskaa loo jeedaaye, xataa tazuula shamsu, qoraxda ilaa ay gees ka suusho. Waxiina tatadayafu shamsu, qoraxda markay u iilato, lilguruubi, ila alguruubi. والxukم الثاني عند الشافعي من xadiiث أبي هريرة بسند ضعيف وزاد إلا يوم الجمعة. Jumcaha maalinkii ma ogiye, oo xilliga istiwaha yowmuljumcaha salaad mudlaqa waa la tukani karaa, sidaasuu wataa. Saas weeye macnaha siduu ka hadlayo. Rasuulka awqaadan uu reebay, laakiin yowmuljumca ma reebin. Xadiidkaa waana daciif. Waxaa ku jira Ibraahim binu Yaxya nin la dhaho, Isxaaq bin Cabdilaahi bin Abi Fawrata nin la dhaho. Arrimahaa darteed ayuu xadiidka labadaa ninna waa laba nin oo daciif ah, oo Yaxya, Ibraahim binu Yaxya, Isxaaq bin Cabdilaahi bin Abi Farwa, Labadaas nin oo ku jiro awgeed yuu xadiidkaa daciif u yahay sanadkiisa. Can Jubayr bn Mudcim qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: yaa bani Cabdi Munaaf, reer Bani Cabdi Manaafow, laa tamnacuu, ha reebina, axadan shaksi daafa dawaafe bi hada albeyti wasallaa tukada ayata saacatin shaa, xilliguu doono, saacad walbaba, min leylin aw nahaarin. Rawaahu lkhamsa wasaxaxu Tirmidi wabnu Xibaan. Jubayr binu Mudcim saxaabi buu ahaa. Mudcim nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii abaalka ugu haayuu ahaa. Maalintii nabiga intuu tagay Daa'if, reer Maka intay ciileen, Daa'if uu u yarbaxay, reer Daa'ifna ay ku kaceen oo makastoodii ay ku direen, waa ninkii dhahee ammaankayga ku soo gal inta. Waa ninkuu nabiga dhahee maalintii Beder uu xasuustay 70kii ninee la qafaashay ee gacanta uu ku dhigaa. Wuxuu yidhi Jubayr, ninka la dhaho Mudcim, hadduu i weydiin lahaa Mudcim binu Cadiy 70kanba iisiida hadduu idhihi lahaa, waan u sii dayni lahaa, abaalkuu ii galay darteed. Saas weeyaan. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, ruuxa wanaag idiin sameeye wanaag u sameeya. Sidaa darteeda nabiga ninkaasuu ahaa ninkan horta Jubayr. Marka wuxuu leeyahay nabiga wuxuu yidhi: yaa bani Cabdi Manaaf, laa tamnacuu axada daafa bihada albeyti wasallaa ayata saacatin shaa min leylin aw nahaarin. Xadiidkaa marka waxaa laga qaadanayaa awqaadan la reebay inayna ku jirin Masjidulxaraam ruuxa joogo fii ayi saacati min saacaati leyli wannahaar, ama maalin joog ama habeen joog, meeshaad joogto Masjidulxaraam haddaabay tahay, xilligaad rabto waa tukani, awqaadan la nahiye xataa waa tukani. Xadiidka wuxuu daliil u yahay calaa sixati qowli man ruuxa arkayo ana salawaat dawaati alasbaab in la tukanayo fii awqaati nahyi. Ciddii sidaa dhehaysa, sida madhabkii Shaafici oo kale, yuu xadiidkan xoojinaya. Can Jubayr bn Mudcim bn Cadiyi qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: yaa bani Cabdi Manaaf, waa meeshay iskugu imaanayeen reer Bani Cabdimanaaf, reer Cabdi Manaafow, laa tamnacuu, ha reebina, ha ka mancinina, axadan shaksi daafa dawaafa bi hada albeyti gurigan wasallaa tukaday ayata saacatin shaa, saacaduu doono, min leylin aw nahaarin. Wacan ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaal: ashafaqu alxumra. Shafaquu fasiraya ashafqu liilanka la sheegaya, alxumra waa kan gaduudan, waa kan gaduudan oo markuu dhacana maqrib waqtigii uu baxay, cisho waqtigiisana uu gelayo, waa kaas weeyaan. Meeshan Ibnu Cumar uu dhahana Ibnu Camar, Cabdulaahi bin waxaa weeyaan Ibnu Cumar meehee, Ibnu Camr weeyaan. Meeshaas iyada waxoogaagaas yar yaa ku jira. Macnaha waa tafsiir uu tafsiirinayo shafqiga, xumruu ku tafsiirinayaa. Waxaa weeyaane atharu shucaaci shamsi bacda maqiibiha, qoraxda markay dhacdo kadib shucaaceedi raadka uu ka tagay. Wa hada shafaqu alaxmar huwa aladii yuxadidu nihaayata waqti, yuxadidu waqta nihaayati salaati almaqribi, salaada maqrib waqtigeeda dhammaashihiisuu xadidayaa, iyo bidaaya salaat alcishaa, salaada cishana inay bilaabanayso. Waqtiga maqribka wuxuu taagnaanay ilaa gaybati hada shafaq alaxmar, uma yabda'u waqtu lcishaa baa bilaabanayaa. Sidaa weeye macnaheeda. Wa can ibni Camar radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala: ashafaqu alxumra. Rawaahu Daara Qudnihi wasaxaxahu wasaxaxa Ibnu Khuzayma waqayruhu wawaqafahu calaa Ibnu Cumar, meeshaasoo Ibnu Camar laga wado. وعن ibni Cabaas radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: alfajru fajraani, fajarka waa laba fajar. Fajrun yuxarimu acaama, raashinkuu diidayaa, yuu reebayaa, yuu xarimi, waa qofkii soomi rabay. Wataxilu fiihi salaatu, salaadiina wuu xalaalaynayo, waa la tukani, waa kan dambe. Wa fajrun taxrumu fiihi salaatu, ay salaatu subxi, salaada subuxuu xarimayo, lama tukani karo. Wayaxilu fiihi dacaamu, raashinkii saxuurtana wuu xalaalaynayaayo, waa la iska cuni karaa. Sidaa wey. Xadiidka wuxuu ka hadlayaa fajarka laba inuu yahay, kaadib iyo saadiq buu u kala baxaa. Fajru saadiq iyo fajrulkaadib baa la kala dhahaa. Axkaamtoodana waa iskhilaafi, sifadoodana waa iskhilaafi. Sifadooda waxay isku khilaafaysaa, midkan hore oo kaadibka la dhaho kor buu u baxayaa, jihooyinka ma u kala dheeraanaye, kor buu u kacayaa. Kor markuu u kacana kadib wuu dami, markuu damana madow baa ka dambayne. Midkan dambe, fajarkan dambena, muctarid fi lufuq waay, jihooyinkuu isku kala bilaarini, madow dambena kama dambaynaaye, marba marka ka dambayso aftiinkii maalintii baa sii ziyaadaya.
Sifa ahaan saasay u kala duwan yihiin, xugun ahaan way kala duwan yihiinoo fajarkaas horoo kaadibka ee markuu dhasho salaad subaxaan tukani ma dhihi kartid, oo salaaddii subax waa kaa xaaraan, sababtoo ah waktigeedii weli lama gaarin. Cunitaankiina waa kuu xalaaloo haddaad soomi rabtay cabitaan iyo cunitaanba waad wadi kartaa. Fajarkan labaad ee salaada subax lagu aadaamo markuu dhashana salaadii subaxa kuu xalaal noqonay, waktigeedii baa la gaaray. Haddaad kalihii rabtay horaad ka tukani, laakiin cunitaankii baa kaa joogsaday iyo cabitaankii haddaad soomi rabtay. Sida alfajru fajraani, fajarka waa labo. Fajrun yuxarimu acaama, raashinkuu xarimayaa, wataxilu fiihi salaatu, salaadina way xalaaloobi. Wa fajrun taxrumu fiihi salaatu, salaadii baa xaaraam noqonay, ay salaatu subxi, wayaxilu fiihi dacaamu, raashinkiina wuu xalaalayni. Walilxaakim min xadiidi Jaabir naxwu, wazaada fi ladii yuxarimu dacaam inahu yadhabu mustadiilan fi lufuqi, kor buu u dheeraanayaa. Wa fi laakhiri inahu kadanabi sarxaan, yayda seenteeda oo kale waay, ey duurta bahsha loo seenteeda oo kale waay. Micnaha kor buu u kacayaa, sida seenta kor ayada ay ugu taagtoo kale yuu kor u taagmayaa. Mustadiilan mumtadan, wuu taagmi waay. Madda yaduhu can yamiinihi wa yasaarihi. Asarxaan waxaa weeya sirxaan oo siinka la hoostago, asirxaan la dhaho, addi'bu eyga ey duurta bahasha la dhaho waay. Irtifaacu nuuri cumuudiyan fi samaa, asagoo tiir ahaanna kor u kaco, saasaa laga wadaa. Walilxaakim min xadiidi Jaabir naxwuhu, wazaada fi ladii yuxarimu dacaam inahu kan raashinka xarimayo, macnaha kan raashinka xarimayo, yadhabu mustadiilan, asagoo dheeraanay, fi lufuqi, jihadan iyo jihadan buu uu aadayaa. Wa fi laakhari, midka kale oo kan salaada aan salaadda ay xaaraam noqonayo raashinkana xalilayo, inahu kadanabi sirxaan, ey duurta seenteedoo kale yuu kor u taagmayaa. Saasay kale yihiin. Midka hore oo dacaamka xarimayo muxuu yidhi? Dacaamka midka xarimayo waa midka labaade, fajarka labaad, yadhabu mustadiilan fi lufuqi, jihadan iyo jihadan yuu saa ugu kala baxayaa. Wa fi laakhari, midka kale oo kan kale waa kee? Waa kan raashinkana xalaal uu ku yahay oo suxuurtaada iska cuni, salaadna xaaraan ay kaa tahay. Kaa wuxuu leeyahay waxa weeyaan inahu kadanabi sirxaan, ay duurta seenteedoo kale yuu kor u taagmayaa. Reebaadiyaha aad u garanay, way kala yaqaanaan xiliyaha ceelka la aado iyo xiliyaha xoolaha ay kalka yihiin ay arooraan iyo diraacdii iyo arrimahaasoo dhan, iyo xilliga ay rabaan inay meel u aadaan u kalahaan iyo way ku kala garan jireen xilliyadaasoo kale. Laba fajar oo kala duwan waay, midna saadiqaa la dhahaa, midna kaadib baa la dhahaa. Macruuf ladaykum, fiqigana wuu dhigaa in badan. Wallahu subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha.